Jenaraal Caydiid wuxuu ahaa nin aan muddo dheer saaxiibo ahayn oo min layli sarkaal ilaa akadeemiyadda abaanduulka aan wada soconnay, dhib badan oo xabsigii Siyaad Barre ka mid yahayna soo wada qaybsannay, ayaa maalin maalmaha ka mid ah iga codsaday in aanu iska kaashanno sidii aan nabad waarta dib ugu soo dabaali lahayn gobolka Mudug. Inkastoo anigii Caydiid aanan is arag muddo dheer, dariiqayaguna kala leexday wixii ka dambeeyay afgembigii Cirro ee fashilmay. Wixii fashilmida afgembigaas ka dambeeyay, anigu waxaan dagaal hubeysan kala soo horjeeday Siyaad Barre, Caydiidna wuxuu ku biiray kooxda xukunka wax ka haysata oo si dhow ugu xiran Siyaad Barre. Siyaad Barre wuxuu Caydiid u magacaabay la taliyihiisa amniga. Taas wuxuu ku gaaray Caydiid inuu aamino, isla markaasna loo dhiibo kormeerka guud ee ciidamada iyo siyaasadda gobollada dhexe, si uu isugu dubarido dagaalkii looga soo horjeeday SSDF. Mid ka mid ah weeraradii isdaba joogga ahaa ee u dhexeeyay ciidamada Siyaad Barre iyo SSDF oo Caydiid si toos ah uga qayb qaadanayay, ayuu jananku si dirqi ah kaga baxsaday ciidan uu watay sarkaal ka mid ah SSDF oo lagu magacaabo Shire Gooni. Waxaa dhacday in Caydiid uu lug ku fakaday kadib markii baabuurkiisii waxyeello weyn loo geystay. Intaas oo jirta, run ahaan nagama maqnayn baahida ah annaguna aan qabnay nabad deegaanka Mudug ka taabagasha oo wakhtigaa ku xiran aanse mustaqbalka rasmi ahayn. Maxaa yeelay waxaa ii muuqatay in haddii uu dagaalku sii dheeraado ay nagu adkaanayso sii wadidiisa. Ciidanka difaaca Gaalkacyo kaga jirayna ay badankood sababo badan awgeed tartiib tartiib uga baxeen. Arrintaa waxay keentay in difaacii ku hareen oo keliya 500 oo wiil oo u badan isku reer hoose. Waxaan gaarnay heer aanu la ciirciirnay daryeelka bukaanka iyo dhaawaca. Sidaas oo kale ma jirin awood buuran oo dhaqaale oo noo saamixi kartay inaan dagaalka sii wadno. Ganacsatadii way musallifeen oo taakulayn kale lagama heli karin. Xaaladdaas adag oo isbiirsada dartood ayaa lagama maarmaan ka dhigtay in nabad la helo. Taas waxaa igu qasabtay inaan soo dhoweeyo codsigii Jenaraal Caydiid. Waxaase hubaal ahayd in dhinaca naga soo horjeeday uu isaguna baahi taayada ka daran uu nabadda u qabay oo uu dalbaday. Mar ay arrimi halkaas marayso, xaaladduna culus yihiin, ayaa aniga oo codsigii Caydiid maanka ku haya, welise aan go'aan gaarin, talo ugu tagay Islaan Cabdulle Islaan Faarax oo xilligaas ku sugnaa tuulada Xarfo oo u dhexaysa Bacaadweyn iyo Burtinle. Islaanka markaan u tagay, waxaan warbixin dhan ka siiyey natiijada ka soo baxday shirkii Addis Ababa, sidii aan ku ogaaday weerarkii ugu dambeeyey Caydiid Gaalkacyo ku soo qaaday iyo codsiga nabadeed uu ii soo jeediyey Caydiid markii dagaalkii ugu dambeeyey Gaalkacyood ciidankiisii lagu jebiyey. Sidaasoo kale waxaan uga warramay xaaladda dhabta ah ee maanta difaaca magaaladu ku sugan yahay iyo dhibaatadana haysata. Markii aan warbixinta u dhammeeyey ayaan weydiiyey wixii uu arrinkaas kaga talin lahaa. Intii aan la hadlayay oo dhan marna islaanku wejigiisa ma fiirin, wuu wardinayay wuuna i dhegeysanayay. Wardigii buu in yar joojiyey oo aamusay. Waan gartay inuu fakarayay oo maankiisa arrimaha ku qiimeynayay. Dabadeed waa uu ii soo jeestay oo igu yidhi, haddii arrimuhu sidaas ii sheegtay ay yihiin, waxaan kugula talinayaa in adigoo aan cid kale la tashan aad toos nabadda u raadisid. Waxaan ku noqday aaggii difaaca, waxaan fadhi la qaatay ciidankii difaaca ku jiray, waxaan uga warramay xaaladdu meesha ay marayso, waxaan uga tifatiray sidii aan hore islaamka uga warbixiyey. Sidaasoo kale waxaan u sheegay taladii islaamka. Waxaan dabadeed weydiiyey waxay iyaguna la tahay in la ogaado aragtidooda. Waxay ahayd duruufaha burburka ee lagu jiray awgeed arrin ahmiyad sare leh oo iyagu ku xiran fulinteeda iyo fashilinta heshiis kasta ee la gaaro. Ciidanku wuxuu u kala safnaa cutub cutub, sawir ka bixinaya aagga ay difaaca ka kala jiraan. Cutub kasta afhayeen buu u hadlayay. Dhammaantood waxay noqdeen isku cod. Taliyihii ciidanka oo warkii soo gabagabeynayay wuxuu ku dhawaaqay in ciidanka difaaca Gaalkacyo si buuxda u taageersan yihiin taladii islaamka soo jeediyey ee nabadda ahayd. Isla maalintaas waxaan ka degnay Muqdisho, halkaas oo aan shir kula qaadanay Caydiid iyo raggiisii. 2 maalmood oo wadahadal ah kadib, waxaan 4tii Juun 1993 kala saxiixanay heshiis nabadeed oo xaaladda gobolka iyo magaaladaba lagu xasilinayo, deris wanaaggii iyo wada noolaanshihii beelaha walaalaha ee gobolka iyo magaalada wadaaga dib loogu soo celinayo. Heshiiskaas waxaa ka xumaaday UNOSOM madaxdeedii, kuwaasoo ku dadaalay inay fashiliyaan iyagoo u adeegsanaya madax kale oo gobolka Waqooyi Bari ka tirsan, kuwaasoo sida la yiri loo ballan qaaday mansabyo sare oo kala duwan in laga siinayo xukuumadda UNOSOM dalka ka dhisi doonto.
Waxay madaxda gobolka Waqooyi Bari ka dhalisay khilaafaad weyn sidii UNOSOM u doonaysay. Markii aan dib ugu noqday gobollada Waqooyi Bari, waa la i ihaaneeyay. Waxaa igu sameeyay gobolka Nugaal iyo Bari oo mar hore ciidankoodu difaaca ka baxeen oo guryahoodii iska aaday, iyo niman reer Mudug ah oo Maxamed Abshir Welde horkacayo. Marka nin mar hore ciidankiisii ka baxay difaaca iyo mid danayste ah oo aan xog ogaal u ahayn xaqiiqda dhabta ah ee difaaca dheg uma dhigin ee waxaan ku adkaystay heshiiska aan soo galay. Inkastoo aan la kulmay diidmo xoog leh oo heshiiska looga soo horjeedo, haddana waxgarad badan oo Boosaaso joogay oo ugu horreeyay Shire Cismaan Caraale Gaale Eri ayaa ku dadaalay in buuqaas la joojiyo, waqtina la siiyo ragga heshiiska hormuudka ka ah. Ninkaasi wuxuu ku daray, haddii heshiiska taabagal noqdo waa soo qaadeen waan ogolnahay, haddii uu taabagal noqon waayana meeshiibuu ku baaba'ayaa oo waan isdifaacaynaa. Muddo gaaban kadib waxaan ku noqday Gaalkacyo, halkaas baan ka bilaabay howlihii lagu taabagelinayay qaybtii heshiiskaas nooga soo aadanayd. Waxaa howlahaas gacan igu siiyay Cali Ismaaciil Cabdi Giir Leelkase ahaa oo ka mid ahaa siyaasiyiinta reer Mudugga, isla markaasina ahaa guddoomiyihii jabhadda SNU, Somali National Union. Sidaas oo kale Caydiid wuxuu fuliyay qaybtii heshiiska kaga aadanayd. Markii laga gudbay wixii carqalada ahaa ee heshiiska xanibaad ku noqon karay oo ay beeluhu kala sheeganayeen, ayaa waxaa durba soo shaac baxay waxtarka nabadda. Waqti yar kadibna waxaa magaalada Gaalkacyo dib uga bilowday ganacsigii iyo isu socodkii labada dhinac ee hore cabsi awgeed u joogsaday, kuwaas oo in muddo ah magaalada ku kala maqnaa, haddana si xurmo leh howlahoodii ugu soo noqday. Nasiib wanaag, heshiiskii aan wada galnay anigii Caydiid oo Soomaali iyo ajaanibba ka hor yimaadeen, iskuna dayeen inay fashiliyaan, dhinacayagu waa uu ka mintidnay oo waan hirgelintiisa ku dadaalnay. Wuxuu noqday heshiiska kaliya ee Soomaali ugu hirgalay sidii loogu talagalay, nabad waarta ka dhaliyay gobolka Mudug. Halkaas oo maanta si walaaltinimo ku jirto loogu wada nool yahay, ganacsigii isku socodkii isku furmeen, si buuxda looga wada faa'iidaystay jawiga nabadeed ee cusub. Heshiiskaas waxaa kaloo looga faa'iiday weerar uu Caydiid Kismaayo ku waday oo aan ku idhi heshiiskaas geli maayo haddaan Kismaayo weerarka ka joojin, wuuna iga yeelay oo uu ka joojiyay weerarkii uu Kismaayo ku waday. Qaybta xigta iyo xanuunkii Cabdullaahi Yuusuf ee beerka ka soo wajahay.